Xafladan oo lagu soo xirayay koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo sanadan Cadaado ay martigelisay, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa ugu horreyn daafuray guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo ka sheekeeyey habka Cadaado koobkan ay u martigelisay iyo guulihii laga gaaray inta tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug uu socday.
Waxaan ka barannay qabashada koobkan casharo badan ayaan ka barannay. Waxaan ka barannay isdhexgalka ummadda iyo iswalaalaysiga. Waxaan ka barannay isku kalsoonida ummadda reer Galmudug ay qabto, heerka uu gaarsiisan yahay inuu yahay heer aada u sarreeya. Waxaan ka barannay in 500 oo qof oo ka kala yimid degmooyin qaarkood ay isku jiraan 300 oo kilomitir ka badan inay xaralkan iskugu yimaadaan, wada cayaaraan. Markay cayaarta garoonka ka soo laabtaanna midii geemka moobeelada ay wada cayaaraan, wada sheekaystaan. Degmada Cadaadana arrintaa waxay u tahay guul iyo sharaf weyn ayay u tahay. Waxaana rajaynaynaa in ay Galmudug, maadaama Cadaada ay kaga taallo meel center ah, sida Galmudugba Soomaaliya ay xudunta kaga taallo, inay cayaaro badanna sidaasoo kale Galmudug ay martigelin doonto. Cadaadana ay tahay meel amaal weyn ku leh reer Galmudug oo ay tahay meeshii lagu aasaasay Cadaado ee Galmudugna lagu aasaasay. Waxaan rajaynaynaa marka la soo xasuusto Galmudug isku imaanaysa inay tahay meesha iskugu imaanaysaa meesha ugu u qalantay, ugu habboon inay Cadaado tahay.
Mas-uuliyiinta ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda khudbado kookooban jeediyey, waxaana ay ku ammaaneen maamulka iyo shacabka degmada Cadaado habkay u martigeliyeen koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sidoo kale u hambeliyey degmada Cabudwaaq oo ku guulaysatay sanadkan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Puntland fiirsha iyo Garoowe, Beledweyne iyo Hirshabeelle fiirsha, meeshii la dhihi jiray Koonfur Galbeed iyo Baraawe fiiriya, Gedo iyo waxaad fiirsaan Jubbaland. Xaaladda waa bariga dhexe, laakiin reer Galmudug caawa waad dabaaldegaysaan, kooxihiinnii baa kala badinhaya, waa faystaynaysaan. Anigu difoosan qolo u ahay oo u imid, qoladiina waa adkaatay. That means ma aha anigu xildhibaan reer Galmudug oo dhan maaragtay matalaan ahay, laakiin hadda waxaa la yidhaha habeenkiina habar habar, maalintiina oday oday, xoogaa yar baa iska jirta, raalli ahaada. Intaas waa kaftan.
Saakay iyo horta saddexdii beri oo lasoo dhaafay, aniga iyo Xildhibaan Qaasim iyo Xildhibaan Raysal iyo waan isla joognay, rajadoodu ma fiicnayn. Xildhibaan Qaasim xataa inuu mar iska joogo waa ku sigtay. Markaan galabta soo baxayno, rabnay halkan soo aadno, wuxuu ku celcelinayay warniyo Dhuusamareeb ilaa markii ciyaartu bilaabatay hal mar lagama badin. Marka xaaladiisu ma fiicnay. Galabta guusha uu gaaray iyo dee moralkiisaa khatar geli lahaa hadduusan guulaysan lahayn. Odaga waa ku faraxsanaya inuu guulaystay. Guud ahaan halkan ciyaaraha ka qabsoomay iyo qaybaha kala gedisan ee dadka kala gedisan ee saameynta ku leh, madaxweynaha Galmudug oo dee caradan oday ka ah oo suurtogeliyey waxaan inay sidaan u dhacaan, wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta iyo degmada Cadaado, gobolka guud ahaan intii iska kaashatay, horta waxaan leenahay dhammaantiin shaqo wanaagsan ayaad qabateen.
Guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey hanaanka koobkan ay u soo agaasimeen iyo sidoo kale habka uu ku soo dhammaaday.
Halkan waxaa ka socday tartan, wuxuu soo bilowday 5-tii Juun 2023. Maanta caawa ah 19-ka bisha ayaana loo joogaa xafladdiisa xiritaanka. 10 kooxood ayaa kasoo qayb gashay oo ka kala yimid deegaanada Galmudug iyo degmooyinka Galmudug: Gaalkacyo, Cabudwaaq, Balambal, Dhuusmareeb, Cadaado, Wisil, Gurceel iyo Baxdo iyo Xeraale ayaa kasoo qayb gala tartankaas. Dhammaantood waxay xaadir ku ahaayeen magaalada, hal goob ayay deganaayeen sidii guddoomiyaha degmada uu sheegay.
Waxayna dhammaan ka qayb galeen tartankaas, koox kastaana sidii loogu talagalay anshaxa brotokoolka koobka ay sharcigeeda ayadoo dhowraysa koobkii dheshay. Ugu dambeyntiina galabta waxaa goobjoogo ahayd, mudan madaxweyne, fiinaalkii ciyaartaas oo dhex maraysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cawda. Koobkiina waxaa ku guuleystay oo aan rabnay halkan uga hambaliyeyna degmada Cawda oo ahayd martigii sanadkan, guulaystayaasha sanadkan. Waxaan leenahay hambaliyo Cawda iyo caasimadda oo iyadana kaalinta labaad gashay iyo dhammaan tartamayaasha kooxihii kasoo qayb galay tartankan. Madaxweyne, wuxuu ahaa tartan waqti badan la geliyey oo ay soo aawushay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka Galmudug. Dhammaantoodna waxay ka midaysnaayeen tartankan in u dhaco si habsami leh oo aan aysan ka imaanin tinikaalkiisa iyo farsamadiisa qalad ka imaan, garsooryaashana qalad ka imaan, dadka koobka daadiinayay ee saxaafaddana qalad ka imaan.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine oo dhankiisa munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si weyn ugu bogaadiyey Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado qabashada koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay in ka xiriir ahaan si weyn ay u taageeri doonaan horumarinta isboortiska Galmudug.
Mudan madaxweyne, sida aad la socoto, tartankan 10 degmo ayuu ahay oo ka socda degmooyin Galmudug. Waxaa martigelisay degmada Cadaado 500 oo qof oo bini'aadmiya. Dhowr iyo 20kii maalin lasoo dhaafay, degmadu wax kolley waxay ku howlaneeday inay dadkaas martigeliso. Marka loo fiiriyo kubadda cagta, ma sahlana, madaxweyne, in 500 oo qof la martigeliyo. Dowladaha waaweyn oo ciyaaraha kubadda cagta martigeliya way ka cabsadaan 500 oo qof, laakiin waxaan isleeyahay reer Cadaado waxay kaashadeen way aragnimo horay lahaayeen.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray xafladdan oo munaasabado lagu guddoonsiiyey ciyaartoyda degmada Cabudwaaq ee ku guulaystay tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, degmada kaalinta labaad soo gashay oo ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, maamulka degmada Cadaado oo abaalmarin ku mutaystay habka ay u martigeliyeen koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyo shakhsiyaad kale oo dhankooda kaalin muuqata ka qaatay in koobku si habsamil uu ku soo dhammaado.
Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa guulaystayaashii. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa degmada Cabudwaaq oo ku guulaysatay ciyaartii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo dhammaan kooxihii ciyaarta ka soo wada qayb galay, degmooyinka ciyaarta ka soo qayb galay, kooxihii soo bandhigay cayaar wanaagga. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba degmooyinka iyo kooxihii kale aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan si kale sidoo kale rabaa inaan dhahdo hambalyo caasimadda dowladda Galmudug, ciyaartoydeedii caasimadda oo kaalinta labaad galay. Waxaan rabaa runtii meeshaan inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta ee Galmudug iyo degmada Cadaado, reer Cadaado martigeliyey ciyaarihii. Labada xiriir waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa mahadsantahay, ku mahad celinaynaa sida gaarkaa runtii oday aad Galmudug ugala soo qayb gashay, hawsheedana aada xil gaara iskaga saarteen. Reer Cadaado, maamulka, dhammaan bulshaweynta reer Cadaado, halkan ammaan badan baa laydinkaga soo jeediyey. 500 oo qof inaad muddo bil ku dhow martigeliseen, cayaarihii degmooyinka Galmudugna ay noogu dhaceen oo noogu dhammaadeen si nabada xasiloon, aanay ka dhicin xataa hal shil oo yar. Waxaan leenahay reer Cadaada aad baa u mahadsantihiin. Inoonan kala qaadqaadin dhallinyaradii, gabdhihii, ganacsatadii, guddoomiye adiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Cadaado, waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin.